Dooray Allow Allahayo, adaa dooray Allow Allahayo.
Ma doorana qaane adigu noo doore, midkiinoodana Allahayow adigu noo doore. Ma doorana qaane adigu noo doore, midkiinoodana Allahayow adigu noo doore.
Adaa dooray Allow Allahayo, adaa dooray Allow Allahayo.
Ma doorana qaane adigu noo doore, midkiinoodana Allahayow adigu noo doore. Ma doorana qaane adigu noo doore, midkiinoodana Allahayow adigu noo doore.
Akhyaarteeda qadarinta qiimaha naga mudanay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weedha Musharaxa. Barnaamijkan oo taxanay noo noqon doona, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, aynu ku eegi doonaa bal musharaxiinta reer Somaliland maxay ka aaminsan tahay bulshadu. Waa kuma musharaxa bulshada maanta u tartamaya? Bulshada reer Somaliland maanta waa garsooraha ugu dambeeya musharaxiintu ay sugayaan, ha ahaato golaha deegaanka ama golaha wakiilada. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkeena Madasha Musharaxa waxaa marti noogu ah Cali Maxamed Xasan. Waa kuma Cali Maxamed Xasan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mahadnaqa Ilaahay ka bacdi, adiga iyo bahda Ariel TV aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Su-aashaadii weydiisay, taariikh nololeedkaygii, anugu waxaan ku dhashay deegaanka Idhanka oo ka tirsan degmada Gabiley 1980-kii. Waxbarashadaydii dugsigii hoose dhexe waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa, dugsigii sarena waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Jaamacaddii waxaan tegey markii hore Etoobiya, mar labaad waxaan digrii ka diyaariyey jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Taa waxaa ii berber socotay waxbarasho waxa weeye markaa tii islaamiga ahayd ama shareecadda islaamka oo aan ka bilaabay waxa weye malcaamad qur-aantii markii laga yimaado aan qur-aanka Ilaahay xifdiyey, kabacdi aan culimo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah aan cilmiga ka qaatay shareecadda. Waxaa kale oo jirta iyaduna inaan ka baxay macaahid, macad ka mida macaahidda Hargeysa ee waxa weeye markaa ku yaala inaan iyagana ka baxay. Marka taasina waa ii berber socotay. Waxbarashadaydii waxa weeyaan sidaasay ahayd markaa.
Cali Maxamed Xasan, waxaa tahay musharax u taagan inuu u tartamo golaha deegaanka degmada Gabiley. Cali, maxaa kuu kalifay inaad musharax noqoto oo bulshada reer Somaliland ama bulshada gobolka Gabiley aad weydiisato cod oo tidhaahdo musharax baan ahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley sidaan la soconno, ninka ragga ah Ilaahay subxaana watacaala uguma talagelin inay mashquuliyaan caruur uu dhalay iyo xaas keliya. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu adduunyadan maamulo. Markaa waa mas-uuliyad qofka waxa weeye markaa qofkii garta saaran bay noqonaysaa. Su-aasha haddii aan ubucdeeda u daadego, kolley waxaa igu kalifay de inaan wax u qabto waddankayga, gaar ahaan weliba gobolka aan ka tartamayo, inaan horumar la taaban karo inaan gaadhsiiyo oo halkaa uu maanta joogo inaan waxa weeye markaa kor uga qaado ayaa waxa weeyaan markaa igu kaliftay. Taasina waxa weeye waxay igu sii kalifaysaa markaa nidaamka waddanka ka jira ee siyaasiga ah inaan galo ayay markaa noqotay. Dee haddii aanan nidaamkaa gelin, horumarka aan doonayo iyo damaca igu jira ima suuro gelayaan. Markaa taasaa igu kaliftay inaan waddankayga horumar gaadhsiiyo.
Cali Maxamed Xasan, waxaa u tartamaysaa degmada gobolka Gabiley. Waqti xaadirka bulshada reer Somaliland waxay u baahan tahay horumar, balse waxaa ku gadaaman duruufo kala gedisan.
Cali ahaan, haddii maanta aad ku guulaysato oo bulshada reer Somaliland ku doorato, Maxaas leeda waad ka bedeli kartaa gobolka kusoo doortay ama bulshada ku sugaysa?
Waa runta oo gobolku wuxuu leeyahay waxaa ku gadaaman duruufo fara badan, aad iyo aada u fara badan, aan la koobi karaynin ayaa ku gadaaman. Horumarka waxa weeye gobolku maanta doonayo, waxaan isleeyahay aad iyo aad baad wax uga qaban kartaa. Waxyaabaha aan wax ka qaban karo waxaa ka mid ah waxbarashadii baa ka mid ah, oo waxbarashadii maanta sidaynu ogsoonnahay waxa weeyaan dad gaara ayuunbaa waxbarta. Marka waxa weeyaan bulshadiina gobolkii waa la wada leeyahay, wadankii waa la wada leeyahay, in laysu dheeli tirnaado oo ummaddii wax wada qabsato oo waxa weeye waxbarashadii loo sinaado, taa iyada waxa weeyaan wax weyn baan ka qaban doonaa. Waxaa kaloon wax ka qaban doonaa waxa weeyaan caafimaadka, oon isagana aqoon gaara u leeyahay, taana waxa weeyaan wax weyn ayaan ka bedeli doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Waxaa kaloon wax ka qaban doonaa beeraha. Waxaad arkaysaa iminka nin waxa weeye markaa beertiisii ku dulgaajoonaya, xoolihii yaraa ka dhammaadeen, wuxuu qabsadana garan la. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in waxa weeyaan markaa gargaar garab istaago oo waxqabad loo muujiyo ayay waxa weeyaan u baahan yihiin. Waxaa kaloon wax ka qaban doonaa bilicda magaalada iyo waxa weeye markaa gobolka gebigiisaba wixii igaga aadan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan horumar la taaban karo ama rikoodh la mahadiyo aan dhigi doono, taasaan rajaynaya insha Allah.
Bulshadu inta badan mas-uuliyiinta markay doorato, inta badan bulshada reer Somaliland waxay ka cawdaan inayna dib u daymoonin ama dib u xasuusan bulshadii dooratay. Adigu Cali ahaan haddaad guulaysato, diyaar ma u tahay inay bulshadii kusoo dooratay kula xisaabtanto?
Kolley bini aadamku waxa weeye xisaabtiisa waxaa ka weyn inuu qofka waxa weeyaan tartamaya ama marka uu guulaysto inuu Allaha raxmaankaa ka cabsado. Ta ugu muhiimsani waa taa, oo Ilaahay baa qofka arkaya. Alam yaclam biana Allaha yaraa alladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin, wallahu caliim, waxa weeyaan wallahu caliimun wallahu khabiirun bima tacmaluun. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wayna arkayaa, waana ina eegayaa. Marka qofku inuu waantoobo, uu Ilaahay ka xishoodo, markuu Ilaahay ka xishoodo, bulshadu wixii ay doonaysay ama wixii ay lahayd bulshaduna qofkaasi waa ka xishoonaya. Marka diyaar baanu ahay in waxa weeyaan markaa la igula xisaabtamo wixii waxa weeyaan markaa aan baal maro mas-uuliyadda haddii Ilaahay igu guuleeyo insha Allahu tacaala.
Waxaa tahay musharax u taagan inuu maanta u tartamo golaha deegaanka ee degmada gobolka Gabiley. Bulshadu sidaynu ognahay, bulshada reer Somaliland way kala sarreysaa oo noloshoodu marnaba ma sino, dabaqado kala duwan ay duruufo badanna way ku xeeran yihiin. Saasay tahay haddana bulshada reer Somaliland dad aan waxaa jira aan codkooda la gaadhin amaba duruuftooda ama danyarnimadooda ayna cidiba dareeminba. Adiga wax kuu qorshaysan oo bulshada haddaad ku guulaysato dadka aan isku dabaqadahayn ama duruufaha kale ku kala duwan aad is leedahay maanta si gaara waad ugu qaban kartaa?
Waxa weeye, bismi illahi raxmaan, waxa weeye kolley sidaan la soconno, sidaan jawaabtii hore ku bixiyey, gobolka aan codka ka doonayo waxaa ku jira dad waxa weeye markaa tabaalaysani waa ku jiraan oo waa ka buuxaan. Waxaa ku jira dad waxa weeye laxaadkoogii waayey, laxaadkaasi ama lugaha ha noqdo ama gacmaha ha noqdo ama indhaha ha noqdo ama dhagaha ha noqdo. Waxaa jira dad waxa weeye markaa camal la-aantu baabiise ayaa jira oo beerka dhulka ku haya. Markaa waan sheegay dabaqaduhuna waa kala duduwan yihiin, inaan dadka gacan siiyo oo waxyaabaha aasaasiga ay u baahan yihiin inaan ka gacan qabto insha Allahu tacaala diyaar baanu ahay. Wax carabkayga aan kusoo koobi karana maaha, laakiin waa waxii qorshaysan inaan hawshaa guto haddii Ilaahay yidhaahdo oon dadkaa garab istaago.
Bulshada reer Somaliland eed maanta codka ka doonaysaa ama bulshada ku dhaqan degmada gobolka Gabiley, musharaxiintu fariimo kala duwan bay u dirayaan. Cali ahaan adiga fariintaada adigoo dul maraya si kooban u gudbinaya maxay tahay?
Fariinta aan u dirayaa guud ahaan waddankeena reer Somaliland wuxuu yahay inaan ilaashano nabadgelyada Ilaahay ina siiyey, inaynu aada ugu fara adeygno oo aan aada iyo aada u ilaashano. Waxa weeyaan taa waan soo jeedinayaa oo waddankayga iyo dalkaygaba waxa weeyaan taa iyada waan odhan lahaa. Waxa kale oo aan fariintan gaadhsiinayaa gobolka aan ka soo jeedo ee Gabiley. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley aad Iyo aad baan waxa weeyaan ugu hami weynahay ama aan waxa weeyaan ugu niyadsamahay inaan wax badan badan maanta qaban doono haddii Ilaahay yidhaa. Marka waxaan idinku codsanayaa inaad idinkuna codkiina igu garab gashaan. Weliba si gaara waxaan usii taabanayaa magaaladii aan ka imid ee aan jeclaa ee aan deganahay, waa Wajaale, magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waxa weeyaan wax fara badanna waanu ahay magaalada, hadday xagga waxa weeyaan dhakhtar noqoto, hadday xaggii waxa weeyaan markaa sheekhnimo noqoto iyo hadday odaynimo noqotaba, magaalada wax badan baanu ahay. Waxaan leeyahay magaalada Wajaale in fara badan waxaad tabayseen in waxa weeye markaa xaqiinnii uu maqnaa. Maanta xaqiinnii anaa albaab walba idinla garaacaya, anaa idin garab istaagaya. Wax alla wixii waxa weeyaan aada u baahan tihiin anaa maanta waxa weeyaan idinku garab gelaya. Idinkuna waxaan idinku codsanaya inaad codkiinna si haqab la'aana, akrasho la'aana aad ii siisaan ayaan idinku codsanayaa. Magaaladeedii aan jeclaabaan weliba sidaa si gaara hoosta uga sii xariiqaya.
Cali Maxamed Xasan, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, lacala ma tahay musharax dareensan halka dadkiisu ay taagan yihiin maanta, oo aan uga socdo waktigan ololaha la gelaayo siyaabo fara badan ayay bulshadu maanta u ololeynaysaa, duruufo badan ay ku xeereen, abaaraa jira, biyo la-aan baa jirta, deegaano fara badan ayaad maanta cod ka doonaysaa. Ma jiraan deegaanadaasi fariin gaara ama aada uga gudbinaysaa halkan, amaba codsi adiga markaa musharaxnimadaada ah oo si gaara ku taabanaya ama si gaaraad u xasuusan tahay?
Kolley waxa weeye fariin wixii aan dirayay waan diray, habase yeeshee wuxuun baan ku noqonayaa abaaro waa jiraan oo waxa weeyaan waktigii iminka waxaan ku jirnaa kulaylkii baan ku jirnaa. Waxa weeye markaa waxaan dadka usoo jeedin lahaa, dee abaarahaasi waxa weeyaan tiyo ay jiraan, doorashadiina waa inagu soo fool leedahay. Horta marka koowaad abaaraha Ilaahi subxaana watacaala ha inaga saaro oo waxa weeye markaa barwaaqo iyo bashbash Ilaahi subxaana watacaala hayna geliyo. Waxa kale oon fariintaan dirayaa wuxuunbay tahay, fariinta waan diray, laakiin in nabadgelyadana la ilaaliyo, waxa weeyaan wixii doorashadu wadata ee dhibana in lagu adkaysto oo loo sabro, taasunbaan waxa weeyaan markaa faraya.
Cali Maxamed Xasan, waxaa tahay musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Marka aqoontaada iyo waayo aragnimadaada eegtid, maxaad ka aaminsan tahay golaha deegaanka ee degmada u tartamaysa?
Golaha deegaanka waxaan ka aaminsanahay inaan dowladda dhexe la-aantii aanay shaqaynaynin local, waxa weeyaan markaa dowladda hoose. Dowladda hoose waxaan ka aaminsanahay inay tahay bayskii laga dhaqaaqayey, hadday tahay xagga caafimaadka, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay waxa weeyaan bilicda iyo qurxinta waxa weeyaan dhulka iyo jidadkaba, dhammaan waxa weeye waa halkii laga dhaqaaqayey. Markaa waxqabad in laga samayn karo ama halkii udubdhexaadka u ahayd inay tahay baan aaminsanahay.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Weedha Musharaxa oo maanta uu marti noogu ahaa Cali Maxamed Xasan. Isagana waynu uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliguu inoo soo huray. Adigana waxaanu ku leenahay musharax guul wacan. Barnaamijkeena intaynu barnaamij kale ama barnaamij xiga isku kulmano, musharaxiinta oo taxanay noo noqon doono, waxaad leenahay dhammaanteed annaga iyo akhyaarteed kala qayb qaadatayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa dooray Allow, Allahayo.